Ha u gafin looma gafa, gacanta ka daa. Hadda guursata ha gumaysani dhowr, hadda garan wayda adoona u gafin, gisiba dhalay gurigeeda u celi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta sharafta iyo karaamada ay ka muuqato aad had iyo jeer u garab taagantihiin janalka ama aad ula socotaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta horey inoola joogtay ee fadhiyo weynta Siryacaad kuna dhow lahaanshiyaha janalkana aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa mar labaad muuqaalka Sharma Boy waxa igu soo celiyey bal inaan in yar idinkala wadaago. Weligiin ee allihiin waxaydan waxba ka ogeyn amaba aadan ogeyn meesha ay ku dambayn doonto, weligiin lama dhex galo oo lama dhex cararo. Markaa taas kuleeyahay, waxaan caddeyn kaaga dhigayaa inta shalay aan wada ogeyn, waxaa jirtay muuqaalo badan dad soo duubay oo markii uu ka hadlay Sharma inuu xaajiyadiisa kala tageen kadib dad dareenkooga ka falceliyey, waxa ay doonaana kaga falceliyey, waxa ay qaarkood aflagaado u geysteen Sharma Boy, qaarka halka qaarka kalena ay aflagaado iyo sharaf dhac aad u weyn. Weliba gabadha way ka sharaf dhac badan tahay ama way ka yacni dhibaato badan tahay markii loo eego ninka ragga waxa soo gaari karo ay u geysteen walaasheen Malyuumaanka. Haddaba waxaan doonayaa, sida aad bilowga kusoo arkayseen Huda Amuunkaasi, waxaan u arki karaa inay baashaal iyo xaraabo iyo yacni dareen ay dareensiinayso walaasheed ay usoo duubtay. Waa bilowga hore mid aad kusoo aragteen. Laakiin labada qofood oo maanta ay dadka doonayaan inay kala dhex galaan, heerka ay maanta kala taagan yihiin iyo waxyaabaha ay iyaga aad moodaysaba inay kala tabanayaan ayaan bal wax yar idinka dabageynaya. Dadkan kalama tagayaan ayaan idin leeyahay, ee yaana lagu dhex dhumin, yaana lagu dhex dawaqin. Bal horta muuqaalka ugu horey waxaan siin doonaa walaasheen Malyuumaanka ee daawasho wacan.
Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ka baday cindigayga kama bixin.
Malyuumaanta heestan ay isa soo saartay waxa ay ka dareen bixinaysaa weli inay rajo jirto, halka isagana uu muuqaal midkani la mid ah oo isagana sidaas usoo duubay, isagoo aad moodaysaba inay rajo aad u weyn isagana uu ka leeyahay. Waana idiin sheegay maalinta shalahayd muuqaalkaa soo gelinaya, waan ka hadlay, waxaan idin iri dadka yeenan hadal idinkaga tegin. Dad nin inaa kala tegay ee haddana owlaad isku leh, meel ay adduunyadan ku kala dhaqaaqayaan ma jirto, oo waa mar walbaba dad ishursan, waa dad isku garab ah, waa dad marna aanan kala hari karayn. Haddii ayna meesha wax owlaadi aysan joogin, waa suurtagal inay dadka kala dhammaadaan, laakiin marba haddii ay owlaadi meesha jirto, waa hubaal ma kala dhammaanayaan. Ka waran bal adigoo qof weyn ah amaba idinkoo dad waaweyn ah oo qaarkiin magac ay leeyihiin, markii muuqaal ama hadal idinka tago, beridina ay dadka isku soo laabtaan, maxaad dadki kula hadlaysaan? Maxaad dadka ku hor istaagaysaan? Maxaad dadka leedihiin? Horta waxaan rabaa muuqaalka Sharma Boy isna inaa idiin soo fasaxo, kadib ayaan dib iskugu soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Hey, caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaniyahway, qof kaloo ka meel doona oo dul saare uma baahna. Dad allow jacaylkaygu, dad allow, dad allow jacaylkaygu dodiina uma baahna aniga. Ama dabinooyaasa ama daacad ka ahaada, ama dabinooyaasa ama daacad ka ahaada, warka iyo dunubtiinu ah kama maxayd kuma duxin ka shayde, kuma duxin ka shayde. Soo soco, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo tuman kuway kulankeeda doonayo, niyaduna ku doogayso.
Muuqaalka Sharma Boy heesta oo isa soo saara isagana waad aragteen, waxa ay ka turjumaysaan waad fahmi kartiin oo dad Ilaahay caqli u dhaliyay ayaa tihiin. Balse waxaan doonayaa halka aan ka hadlayay ee mowduucayga oo ugu xasaasisan ama aan isleeyahay maanta sababta usoo duubayba ay tahay, waxa ay tahay waxaa dad badani ay maanta social media ay dhex wareejinayaan ama ay sheegayaan In Maslax Mideeye ay meesha soo keeneen, Maslax Mideeye meesha kusoo dareen, iyagoo sharaf dhac u doonaya gabadha walaashood ah. Waxaan idiin sheegayaa, Sharma Boys qofka saaxiibkii ah ee qiyaamay waxa uu ku qiyaamay weli kamuu hadal. Ma hees ayuu ka xaday? Ma wax kale ayuu ku sameeyey? Ma howlo kale ayaa jiraan? Waxba kamuu hadal. Markiiba annaga waxaanu ka dhignay xaajada in ay kala tagan uu yahay gabadhiisa darteed, yacni uu gabadhiisa Maslax Mideeyaba ka dambeeyey inay yacni kala tagaan. Waana sharaf dhac weyn markii aad tidhaahdaan saaxiibkiis ayaa qiyaameeyey, halka aad hadalka u wadaan. Qof walba oo bini aadam ah ama insaan ah waa uu fahmi karaa oo wax qarsamaya maaha. Haddaba qofka walaasha ay sharafteeda inaad baabi'iso wax dana oo kugu jiro ma lahan. Dadka way kala tagaan, iyagana si buuxda ayuu u qirtay inuu gabadhaas walaashii ay kala tageen. Xitaa muuqaalka sida uu uga hadlayo Sharma Boy dadka waa ay dhaliilaan, laakiin sida uu uga hadlay waxa ay ahayd sida ugu quruxda badan. Weli waxa uu taagan yahay inay walaashii tahay, laakiin adigan intaad soo fadhiisato social mediaha haddana aflagaado iyo cay isugu daraya, adigoo iska dhigaya in aad wax u muujinayso, waxba uma muujinaysid. Haddii ay taydi tahay, Sharma Boy kamuu soo hadleenba arrinkaani. Sida ay iyada uga gaabsatay ayuu isagana uga gaabsan lahaa, laakiin hadallo badan oo aad keentay social media ayaa waxa uu sababay inuu isagana ka soo hadlo si uu dadka u qanciyo. Laakiin dadka ma qancayaan, Sharma, dadkan ma qancayaan. Maanta oo dhanna haddii aad wax soo duubtid ma qancayaan. Waxaa jira xitaa muuqaal kale uu soo duubay oo runtii uu ku sheegayo inuu gabadhan walaashii gafka ay dadkan ku samaynayaan inay kagala tagaan, laakiin wax maqlaaya ma jiro. Sharma, taas ayaan ku sheegaya, wax ku maqlaayo ma jiro. Dadka qaar wanaagga iyo samaha wuu ka dhammaaday, iyagoo isaga kaa dhigayo inay wanaag kuu qabanayaan, inay ku wanaajinayaan, ayay haddana ceebahaagii waxa ay u raadinayaan si xad dhaaf ah. Waxa ay samaynayaan waxyaabo sharaftaada ay ku dhiman karto. Si kasta ay sharaftaada u dili karaan ayay u dilayaan. Waxaa jira dad badan oo cadow ah, waxaa jira dad badan oo runtii aanan jeclayn adigu horumarkaaga, dad badan oo waxaa jiro yacni aanan jeclayn horumarka gabadhan walaasheen ah, oo runtii meel ay usoo maraan markaas weysanaa, oo Malyuumaanka meel ay usoo marsanaa ama usoo maraan weysanaa ayaa jiro. Dadkaasi ayaa hadda jaanis waxa ay u noqotay inay social media ku ceebeeyaan gabadhan walaasheen ah ee Malyuumaanka. Arrinkaasi culayskiisa adiga ayaa dhakada kaa saaraya, Sharma, waayo iyada markii la weydiiyey ma kala tagteen, iyadoo aad kala tagteen ay og tahay oo aad ka maqan tahay oo dadka inta badan ay og yihiin, haddana waa ay ka gaabsatay oo waa ay diiday inay caddayso. Sababta ay u caddayn weydana wax weyn ma ahan, dadku waa isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin waxa ay ogeyd waxa ka dambeeyo iyo waxa iman kara waxa ay yihiin, sidaas ayay kaga gaabsatay. Marka adigu waxaa qurux badnayd inaad sidaasi kaga gaabsatid, laakiin maadaama tan ay dhacday oo ay dhacdadani ay social media soo gashay, haddaba dadka waxaa u qurux badan haddii ay ka fikirayaan waxaan isa soo saasaaraya iyo TikTokada ku kala kacsanayo dhan, haddii ay tan gabadhan Malyuumaanka walaashood ay ka fikirayaan, waxa ay keliya ay samayn karaan inay ka baxaan, inaynan gelin afaaraheeda ama aysan caayin ama aysan keenin waxyaabo aanan oolin meesha, sida in ay yacni maslax dartiis loo furay, in kiniin dartiis loo furay. Kiniinkan muxuu yahay? Wuu idi weydiiyey oo keliya, hal mar afkiisa lagama hayo. Kaniinkan ayay naagteeda isticmaalaysay, sidaas ayaa ku kala tagnay, waayo ilmo wuu haystaa. Wax walbana isu afgarasho weeyaan, way isku afgaran kareen ama inay owlaad kale dhalaan ama inaysan dhalinba. Ilaahay ayaana owlaadda bixiyo. Si kastoo kaniin iyo wax loo isticmaalo, owlaadda Ilaahay ayaa bixiyo. Marka haddii ay ka fikiraysiin ama aad waxaan aad muujinaysiin dareenka oo idinka run yahay, waxaa qurux badnayd in aadan marka horeba aadan gabadhiin walaashiin aadan ceebeenina. Haddii aad been wadataan oo si kale aad u socotaanna, hawshiina iska sii wata oo cid wax idinka qaban kartaa ma laha. Laakiin Sharma, mar dambe ha soo hadlin, Malyuumaanka adiguna ha soo hadlin, bal waxay wadwadi karaan iyaga ha wadwadaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiiba, caalamka meesha meel walba aad ka joogtaan, cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Inta aan muuqaalkaana share gareeya, inta aan muuqaalkan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.